Dufcaddani oo ahayd dufcaddii afraad ee ka aflaxda jaamacadda Horn faraceega magaalada Boorama ayaa waxaa cadadkoogu dhannaa 114 arday oo ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee lagu barto jaamacaddaasi. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka, mas'uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti sharafka leh oo lagu maamuusay xafladani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey taariikhda jaamacadda Horn, ardayda wax ka barata, sidoo kalena ka waramay ardaydani ka baxaysa gudoomiyaha guddida boorka jaamacadda Horn Bahja Cumar Maxamed iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Ardayda quruxda badan lee halkan hortayda fadhida oo ay tahay maanta maalintoodii, ubaxa aadka u quruxda badan leh, waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad maanta noogu buuxa 11 bilood maalintii xadhiggaad ka jartay isbitaalka Geeska Africa ee Horn of Africa Hospital. Wuxuu qabtay program aad u kala duwan, wuxuu keenay dhakhaatiir specialist oo aad u kala duwan oo weliba hirgelay muddooyinkii ugu dambeysay 3 bilood aan idhaahdee.
Anigoo tix raacaya qodobka 90aad ee sharciga sanadka oo tilmaamaya shuruudaha qalinjebinta, waxa aad mutaysateen inaad ku qalinjebisaan digriyada koowaad ee kala ah Bachelor Degree of Nursing, Bachelor Degree of Midwifery, Bachelor Degree of Public Health, Bachelor Degree of Nutrition. Waad qalinjebiseen, hambalyo. Waad qalinjebiseen, hambalyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi makarafanka iska daba qaatay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday jaamacadaha Harmaayo University oo iyadu jaamacadda Horn iska kaashan doonaan waxbarashada heerka labaad oo dhowaan la furayo iyo Jigjiga University. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah u jeediyeen ardaydani.
Aanan inaga qayb galno xafladan qalinjebinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Horn International University. Waxayna noo tahay qiimo aada u weyn inaan samayno xidhiirkan jaamacadda Horn International University.
With the Horn International University, and we may start postgraduate education in different fields, maybe in reproductive health master's program, in nutrition master's program.
Maanta waxa aad farxaad igu ah inay gabdhuhu majority-ga yihiin, ay u badan yihiin.
Waxaa farxad annaga noo ah runtii intaas oo dhakhaatiira oo maanta u soo baxday gobolkii Awdal iyo khaasatan degmadii Boorama. Horta waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta jaamacadda ka qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waanan u ducaynayaa inuu Ilaahay cilmiga aad barateen inagu anfaco.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Cabdi, waxayna sheegeen:
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii aad barateen ee aad ku soo tacabteen in Ilaahay idinkana idinku anfaco, idinkana dhigo kuwa dadka iyo dalkaba ku anfaca.
Walaalayaa, waxa weeye fieldkan maanta qalinjabisay waa meelaha aynu ugu baahannahay caafimaadku.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Muuse Muruud iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Waa u hambalyaynaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkoodba, hambalyaanu leenahay.
Maanta waxaa farxad weyn u ah inaan idinkala soo qayb galo anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare dufcaddan afaraad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Horn.
Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya, hambalyaynayaana qalinjabiyayaasha iyo waalidkooda. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo una barakeeyo maamulka jaamacadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maanta saa la sheegay waa maalintii ardayda maanta joogtaa ee 100 iyo jajarkii ee halka qalin jebinaysaa, waa maalintiinii. Waxaan leenahay waa idin hambalyaynaa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo hawsha aad soo gebagabayseen eed muddo dheer kusoo jirteen iyo dadaalka aad soo wadeen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa In Ilaahay idinku garab galo, in waalidiintiinniina idinsoo tabacdena waxaan Ilahay uga baryaynaa in xasanaadka ugu daro.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 114-kaasi arday ee ka aflaxay jaamacadda Horn faraceeda magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.